Wiilka Soomaaliga ah ee maanta gabadhaada soo doonto, alxamdulilah dheh, waxaagii wax Alle kugu dar, gurigaaga dhinac ka deji, naftaada inaad ay ku ilaashanto oo diintaadaa ku ilaashamaysa. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa macshara ashabaab," war dhallinyaroy, war qofka awooda ha guursado. Maxaa dhacay? Indhaha inaad laabato guurka u fiican, xubinkaaga taranka inaad ilaalisana guurka u fiican. Weliba hadda wakhtigan la joogo ay fitnadu badan tahay, ninka Ostariya jooga, magaaladan waxaa la ii sheegay waa madiinatulcamal. Xataa waxaa hadda la ii sheegayey dadka caydha qaata wayba ka qulqulaan magaaladan hadda Linz. Dadka jooga waa dad shaqaysta. Haddaba dhallinyarada halkan degan ee shaqaysataay ee haddanana inay zino iyo xaaraam ku dhacda ka baqaysaay, inaad guursataan waajib bay idinku noqonaysaa, si aad diintiinna u ilaalisaan, si aad caafimaadkiinna u ilaalisaan, gabdho iyo wiilal intaba. Waalidiinta sharafta badan ee caawa masjidkan fadhiya barakaysanna, waxaan kula talin lahaa guurka in la fududeeyo oo aan dhallinyarada guurka lagu cuslaynin, oo aan dhaqaalo adag lagu xidhin, oo aan meher culus lagu xidhin, oo aroos adag aan lagu xidhin, oo reer hebel baa tahay aan lagu xidhin. Wiilka Soomaaliga ah ee maanta gabadhaada soo doonto, alxamdulilah dheh, waxaagii wax Alle kugu dar, gurigaaga dhinac ka deji, qol gurigaaga ka deji, jaamacaddana ha wada aadeen, markay soo noqdaanna guriga waxaa ka cuneen xalaal ayagoo ana qolkaa wada seexdeen. Intay jaamacada ka dhammaysanhayaanna qalabka wax layskaga ilaaliya uurkaba dee haskaga ilaaliyeen, ayagoo diyaarsan oo shahwadooda ilaashanaya. Jaamacaadka intay dhammeeyaan markaa ha shaqaysteen. Arrinkaa waa fikir cajiiba weeye oo aad iyo aad muhiim u ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.